Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysaay, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo 2020-ka. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Guddoomiye Gacal oo ku celiyey in doorashada halka dhinac u diyaarsan yahay ay berri dhacayso, kulamo siyaasadeed oo ka socda Dhuusamareeb iyo ammaanka oo aad loo adkeeyey, Wasiir Goodax oo ku adkaystay mowqifkii dowladda federaalka ee shahaadada ardayda Puntland, weerar afka ahna ku qaaday Faroole, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay ololo muhiim u ah dastuurka dalka, koox hubaysan oo dil ka geysatay Muqdisho, faahfaahinno ka soo baxayo qaraxyo ka dhacay Muqdisho, madasha xisbiyada oo lix qodob ka soo saaray jahwareerka siyaasadeed ee Galmudug, iskuday Kenya looga saari lahaa kiiska maxkamadda ICJ ee badda oo fashilantay, Sheekh Shariif oo sheegay Muqdisho waxaa ka taliya Al-Shabaab. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan oo shaaciyey afar dal oo Carbeed oo qayb ka ah shirqool ka dhan ah Qudus. Qodobadaas ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Guddoomiye Gacal ayaa ku celiyey in doorashada halka dhinac u diyaarsan yahay ay berri dhacayso. Kulan ay maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa mar kale lagu shaaciyey in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ay dhici doonto wakhtigii loo asteeyey ee ah maalinta berri ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa sheegay in doorashadu ay dhici doonto maalinta Axadda ee berrita. Guddoomiye Gacal ayaa xildhibaanadii maanta soo xaadirtay kulankan ku wargeliyey in ay soo xaadiraan berrito oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ay kasoo qaybgalayaan wafuud ka kala socota dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Doorashada loo madalsan yahay in ay berri ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ayaa wajahaysa caqabado siyaasadeed oo aad u qallafsan, mana cadda in ay berri dhici doonto doorashadaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiin muhiim u ah ka qaybgalka doorashadaasi ayaa diiday in ay isdiiwaan geliyaan oo ka qayb qaataan doorashada, waxayna saluug ka qabaan habka ay u socoto iyo fargelinta ay sheegeen inay ku hayso dowladdu. Sidoo kale doorashadan ayaa haddii ay dhacdo berito waxay noqonaysaa tii saddexaad oo ka dhacda Galmudug, waxaana ka horreeyey mid madaxweyne horey Xaaf uu ku qabtay Gaalkacyo iyo mid Ahlu Sunna ay ku qabatay Dhuusamareeb oo ay madaxweyne ugu dooratay Sheekh Shaakir. Isla wararka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnay. Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda Dhuusamareeb iyo ammaanka oo aad loo adkeeyey. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo xaafadaha kala duwan ee magaalada ku baaraya dadka iyo gaadiidka magaalada. Sidoo kale waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dhismaha maamulka Galmudug. Kulamadan oo ah kuwa dhinacyo badan leh ayaa waxay u dhexeeyaan guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta u taagan.
Qabashada xilka madaxweynaha maamulka, gaar ahaan kuwa diidan ka qaybgalka doorashada ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Dhinaca kale, hogaanka Ahlu Sunna oo dhowaan madaxweyne u doortay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa iyaguna ku kulansan xarunta Inji, waxayna ka arrinsanayaan caqabadaha uu wajahayo maamulkii ay dhowaan ugu dhawaaqeen magaalada Dhuusamareeb. Magaalada waxaa ka dhacay banaanbax nabadeed oo lagu taageerayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlu Sunnaha ay madaxweyne u doorteen. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa cakiran, waxaana socda diyaargarowga doorashada ay garwadeenka ka tahay dowladda dhexe oo loo ballansan yahay in Axadda berita ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Lama oga sida ay ku suurtageli karto qabashada doorashadaasi. Waxaa weli diidan in ay isdiiwaan geliyaan musharaxiin badan oo muhiim u ah ka qaybgalka doorashada Galmudug, kuwaasi oo saluugsan nidaamka ay doorashadu ku socoto. Xubno ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulkaasi ayaa noo sheegay in ay yeelanayaan kulan looga arrinsanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee loo asteeyey in ay berri ka dhacdo Dhuusamareeb. Sidoo kale, xubno ka socda beesha caalamka ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo u kuurgeli doono dhinacyada siyaasadeed ee isku haya doorashada maamulka Galmudug. Wasiir Goodax ayaa ku adkaystay mowqifkii dowladda federaalka ee shahaadada ardayda Puntland, weerar afka ahna ku qaaday Faroole. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay dowladda federaalka in aysan marnaba kasoo dabcaynin mowqifkeedii ku aadanaa in ardayda ka socota Puntland uusan heli doonin wax shahaada ah haddii uusan gelin imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Goodax Barre ayaa Puntland ku eedeeyey in ay iyadu siyaasadaysay waxbarashada oo ay qiil ka raadinayso khilaafka waxbarashada kadib markii siyaasadihii kale meel marsiin waayeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Goodax ayaa sheegay in wax ay isku hayaan Puntland ay tahay arrin fudud oo ah ardayga waa in uu imtixaanka galo oo la siiyo shahaado u qalanta, balse wuxuu sheegay inay Puntland doonayso arday waa in uu imtixaan galo, arday kale oo aan imtixaanka gelin waa inay isku shahaado helaan, taasina aysan ahayn wax aqliga gelayo. Goodax Barre ayaa dhinaca kale jawaab culus ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Senatar Cabdiraxmaan Faroole, isaga oo weerar kale ku qaaday. Goodax Barre ayaa sheegay in ay wax lagu qoslo ay tahay heshiiska Faroole uu sheegay in uu Gaalkacyo kula galay Cumar Cabdirashiid intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, kaasi oo dhigayay in deeqda waxbarasho ee Soomaaliya oo dhan 25% laga siiyo Puntland. Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskaasi xitaa hadduu jiro uu yahay mid ay wada galeen laba nin oo isku meel ka soo wada jeeda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Turkiga ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yidhaahdo Faroole, wuxuu yiri: "Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaalida leedahay aan 25 qaadan." Bal fiiri wuxuu dadka Soomaalida u sheegay. Waxaasa heshiis. Si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri: "Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland." Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyo horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashada ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa u fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado, Cumar Cabdirashiidaa yiri 25aad leedahay, Faroole waa lagu xariifay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaya noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeele Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta muddo uga hayo Oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan oo ay ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtiina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland, oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo, ayuu yiri wasaaraddaa kaxaysatay. Fiiri masabidaada iyo ummadda fidnada u dhex dhigaayo odagaa 80 jirka. Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado ou noqdo, si kale u dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa aad tahay u jeedaan, hal qofoo kugu daysanaysana ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulanka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumrigaa joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariyo, gurigaagay ka muuqa lahayd, guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay Goodax qabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model aad noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga hallowday sheekadu. Waxaad joogtaa waktigii aad fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday. Markii reer Puntland iska kaa qabteen ma aadan fariisan. Ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas hal maalin kaama nasan, hal maalin shaqow kaa qaba waay. Haddana waxaa afduub ku haysaa ka maanta joogo. Adeer, waxaan kugu waaninayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland ha kaa nastaan. Wakti cumri bilisaada joogtaa meel fariiso, ummadda ka fariiso. Intaas Faroole ayaan ugu nastaxayn lahaa. Mar haddaa intaa iraahdo, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo in ra'yigooda ay ku biiriyaan, kaalmeeyaan ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland, in xukuumadda Puntland Ilaahay garowsiiyo waxa dowga ah, imtixaankan ay ogolaadaan in la galo. Waa mahadsantiin.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay ololo muhiim u ah dastuurka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday ololaha wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka, kaasi oo ay wasaaradda arrimaha dastuurka hogaaminayso. Shirka ugu horeeya ee ololaha maanta waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo saxaafadda, isaga oo socon doono 3da cisho ee soo socota. Agaasimaha waaxda wacyigelinta dadweynaha ee wasaaradda arrimaha dastuurka oo shirka ujeedadiisa ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay maanta si rasmi ah u bilowday ololaha, kaasi oo la gaarsiin doono dhammaan gobolada. Wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo si rasmi ah u furay ololaha ayaa ku booriyey dhalinyarada ka qaybgalaysa in ay aad ula socdaan ololaha si ay xog ogaal ugu noqdaan dhammaystirka dastuurka. Waxa aan aad ugu faraxsanahay in maanta qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku bilowno furitaanka ololaha, waxaana doonaynaa in aan wacyigeenna kor u qaadno si aad ula socotaan howlaha lagu dhammaystirayo dastuurka, isla markaasna aad talo ugu yeelataan qodobada masiiriga ah ee u baahan in aad ra'yigiina ka dhiibataan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in ololahan la gaarsiin doono dhammaan dowlad Goboleedyada iyo gobolka Banaadir si kor loogu qaado wacyiga dadka ee ku saabsan dastuurka, islamarkaana loo dhagaysto talooyinkooda. Koox hubaysan ayaa dil ka geysatay magaalada Muqdisho. Koox bistoolado ku hubaysan ayaa askari ku dilay isgoyska Sinai ee Muqdisho, sida ay Radio Markabley u xaqiijiyeen dad deegaanka. Askariga la dilay ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in uu ka tirsanaa ciidanka milatariga Soomaaliya. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay howlgallo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal loo geysanaya shakhsiyaad kala duwan, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho lagu dilay nabadoon iyo wiil dhalinyaro ah. Dhammaan kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxayo qarax ka dhacay Muqdisho. Laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kala dhacay xaafadda Xoosh ee Dharkenley iyo meel u dhow isgoyska Ex Control Balcad ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Qaraxa ka dhacay xaafadda Xoosh ayaa haleelay gaari uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdinaasir, waxaana la sheegay in uu ku dhaawacmay qaraxaasi guddoomiye ku-xigeenku. Sidoo kale waxaa ku dhintay qaraxaasi laba askari oo ilaala u ahayd, halka askari kalena uu ku dhaawacmay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Qaraxa kale ee ka dhacay Ex Control Balcad ayaa ahaa qarax nuuciisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi marayay. Ciidamada ka tirsan AMISOM ayaa dad shacab ah ku laayay Muqdisho. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM ayaa maanta dad shacab ah ku laayay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, sida ay xogta ku heshay Radio Markabley. Ciidanka AMISOM ayaa rasaas ku furay gaari ka mid ah kuwa dadweynaha ee loo yaqaano BLK oo marayay wadada Ex Control, kadib markii qarax lala eegtay ciidankaasi ka tirsan AMISOM. Rasaasta ay ciidamada AMISOM ku fureen dadka shacabka ah ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan, waxaana inta la xaqiijiyey dhimashada gaaraysaa ilaa saddex qof. Saddexda qof ee AMISOM rasaastu ku dishay ayaa kala ahaa laba dumar ah oo gaariga saarnaa iyo qof kale oo la sheegay in uu ahaa darawalkii gaariga kaxeynayay. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo ayaa sheegayo in ciidamo ka tirsan booliiska degmada Hiliwaa ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamadii AMISOM ee shacabka dilay, waxaana ilaa hadda xiran wadada uu ka dhacay falkaasi. Inta badan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa falal arxandarro ah waxa ay u geystaan shacabka, iyada oo dowladuna aysan arrintaasi tillaabo ka qaadin, waxaana ilaa hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen dhowr kiis oo la sheegay in baaritaan lagu samaynayo. Weli arrimaha Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Madasha xisbiyada ayaa lix qodob ka soo saaray jahwareerka siyaasadeed ee Galmudug. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, iyadoo oo madashu caddaysay in ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Warka madasha ayaa lagu sheegay in xaaladda ka taagan Galmudug ay soo bilaabatay kala fogeyntii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulka dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii hore, qaabkii lagu soo dhisay guddiga farsamada maamul dhisidda iyo hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada iyo cabashooyinkii ka soo baxayay odayaashii soo xulay Galmudugtii Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, ayay yidhaahdeen madasha. Sidoo kale madashu ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay khilaafka ka aloosan Galmudug iyo inay yeelato saddex maamul oo isdiidan, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeelanayo midnimada dadka reer Galmudug. Madasha xisbiyada qaran ayaa lix qodob oo isugu jiray baaq iyo digniin ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug.
Madashu waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in ay joojiyaan wax ay ku sheegeen faragelinta ay ku hayaan in khilaafka siyaasadeed inta uusan keenin gacan ka hadal la xalliyo. Balse madasha xisbiyada ayaa qayb ka ah cidda baasiinka kusii shubayso khilaafka ka jira halkaasi. Iskuday Kenya looga saari lahaa kiiska maxkamadda ICJ ee badda ayaa fashilmay. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa diiday codsi ahaa in Kenya ka baxdo ka qaybgalka kiiska maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ ee ku saabsan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya, Kanyi Kimondo, Roberto Limo iyo Antonia, ayaa xusay Jimcihii in arrimaha ay dalbanayaan codsadayaasha lagu raadin doono si hufan oo qaab diblomaasiyadeed ah halkii ay maxkamadda go'aan ka gaari lahayd. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyey qareenno Kenyaan ah oo gaaraya ilaa 20 oo uu hogaaminayo Kiba, kuwaasi oo ku doodaya in ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ uu ka hor imaanayo dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go'aanka maxkamadda uu wax ka bedeli karo xuduudaha waxa ay ku sheegeen inay Kenya leedahay. Qareennada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonayay in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hoggaansanto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Kenya ay qayb ka sii ahaato dacwadda taalla maxkamadda ICJ, taasi oo aan waxba iska bedelin. Kenya ayaa ku dooday si kastaba ha noqotee in kiiska aan laga dhagaysan maxkamadda ICJ oo ay sheegtay in ay tahay mid adag oo laga yaabo inaysan xallin karin arrimaha siyaasadeed ee ku xeeran kiiska. Taas beddelkeeda waxay u martay Midowda Afrika iyo meelo kale iyaga oo raadinaya wadaxaajood ka baxsan maxkamadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay Al-Shabaab Muqdisho waxaa ka taliya Al-Shabaab, waxaana caddayn u ah arrimo dhowra. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in awood buuxda ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana ay iyagu maamulaan. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ka talin inta badan magaalada Muqdisho, isagoo taas sabab uga dhigay in ay Al-Shabaab canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Sheekh Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay lacagtii dalka ku bixiso sidii loo aflagaadayn lahaa madaxdii dalka horay u soo martay iyo siyaasi kasta oo ka fikir duwan, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif oo dhanka kale ka hadlaya doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo ayaa sheegay in aysan doorasho ka dhici karin iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo mid xasilooni.
Maamul goboleedyada saluuga qaba dowladdu inay la hadasho oo ay la heshiiso, maxaa yeelay dal kala qoqoban oo kala jeeda horumar ma gaari karo. Waa la fahmaan umalaynaa. Mathalan, hadda waxaa la yidhi doorashooyinaa la qabanaa. Inta lagu qabanaa? Guriga madaxweynaha ma lagu qabanaa doorashooyinka? Soo lama rabo meel kasta in lagu qabto. Dowladdu waxay leedahay one man one vote aan samaynaynaa. Haddana dowladda heshiis lama aha dowlad goboleedyadu. Kuwa aamusan uma aamusna inay qanacsan yihiin, waxay u aamusan yihiin war bal u kaadiya si aan Ilahay wax yeeli doonaayo. Kuwana warkooda waa caddaysteen, soo ma? Maxaa yeelay mid ogow, qof Soomaaliya oo cadaalad darro ku qancaaya ma jiro. Qof Soomaaliya oo ku qancaaya in lagu dul socdaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa wixii loo doortay asagoo sharaf leh inuu ka soo baxo. Maxaa la yidhaha? Umul ayadoo xaalkooda og ee dhiiggeeda ku fadhidaa, sax wala? Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida mararka qaar waxaa isaga dhex darsan mucaarad iyo muxaafid. Ma waxaan naqanaa mucaarad wax toosiye oo dowladda si saxa u dhaliila oo yidhaahda khaladkaa la joojiyo, mase waxaan naqanaa shahaadatu zuur been ku sacbiya? Tee jecesha inaan naqano? Mucaarad wax toosiyaan noqonaynaa, waana ku sharfanna, maxaa yeele waxa aan sheegayno o dhan waa wax sharciga ku qotan.
Arrintaas waa ognahay, dowladda culaysoo ku hayaa, dhibuu ku hayaa. Xoolihii qaranka waxaa lagu bixiyaa dad in la caayo, laga been sheego. Dowlad iida dadka caayaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa dad in la caayo, adigu weligaa maaragta? Bal ka waran ya soo mushkilo maa? Mushkilo weyn waa. Dowladda waxaan rabnaa inay ka shaqayso wixii loo wakiishay. Maxaa loo wakiishay? Ummadda inay midayso, amniga inay ka shaqayso, dhaqaalaha in loo horumariyo, taasaa loo wakiishay. Ya ha marka dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo Yurub iyo mataqaanaa Maraykan ku daalay, inta lacag loo qoran la yidhaha cajalada kala jara, dadka caaya, Facebook ka shaqeeya, waxaas waxba dowladnima kuma imaanayso. Fi nihaaya annaga Soomaaliya nahay, waa is wada naqaanaa. Qof la arka taariikhdiisii waa dhamaystiranaa leelaa. Marka meel aan wax ka soo baxaynin inaysan dowladda ku mashquulin oo sharciga ilaalisaan rabna.
Hadalka Sheekh Shariif ayaa ku soo aadayo xilli maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin mucaaradka ah ay ka hor imaadeen qaabka doorasho ay doonayso dowladda Soomaaliya, taasi oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taas beddelkeedana mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay doonayaan in baarlamaanka odayaasha ay soo xulaan si ay mar kale saameyn ugu yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegayo in waxa ay uga cararayaan mucaaradka doorashada la filayo in ay dhacdo oo ah qof iyo cod in mar kale haddii arrintaasi ay dhacdo uu ku soo bixi karo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweyne Urdugan ayaa shaaciyey afar dal oo Carbeed oo qayb ka ah shirqool ka dhan ah Qudus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Bariga Dhexe uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Donald J Trump, taasi oo uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocan ah waxay samaynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus Ashariif, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadamnimada, ayuu Urdugan u sheegay madax goboleedyada xisbigiisa oo uu kula kulmay Ankara. Urdugan oo ah hogaamiyo diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo Jordan. Gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Waad aamusan tihiin, goorma ayaad hadli doontaan? Waxaad eegtaan Jordan, Baxrayn iyo Imaaraadka, ayaguna waa la mid, ayuu yidhi. Ceeb ha idinku dhacdo, sidee gacmaha u sacbinaysaan qorshahan ay u taageeri karaan, ayuu yidhi Erdogan. Qorshaha Trump ee nabadaynta Israa'iil iyo Falastiin oo loogu magacdaray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanayo caasimadda aan la kala qaybin ee Israa'iil. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yahuudda ee Daanta Galbeed ay ku sii jiraan gacanta Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa horay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ugu yaboohday 10 bilyan oo dollar si uu u aqbalo qorshaha Maraykanka ee loogu magacdaray heshiiska qarniga, taasi oo ah in Qudus lagu wareejiyo Yahuudda. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa in la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.